Su-aasha labaad oo ku saabsan ninka islaantiina ku fillaan weyda, mid labaadna u baahan, zinana isaga baqaya, iyadiina ayna guur labaad la rabin, waxaan dhihi lahaa horta guurka labaad shareecadaa bannaysay, waxayna ku bannaysay bisharti alcadli, inuu ruuxu cadaalad samayn karo haddiiba laga helo, awooddeediina uu leeyahay. Guurka labaad qur-aanka ayaa tilmaamay, khaasatan markuu ruuxu uu zine isaga boqo, sida su-aasha ku taalla. Markuu ruuxu zine ka baqayo, guurku waajib buu ku noqonaya. Guurka ugu horeeyaba siduu waajib u yahay markaad awoodi karto inaad guursato, haddana zine ka baqayso, labadaa marka la helo, jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihin guurku markaa inuu ruuxu guursado waa laazim, waa waajib bay leeyihin markaas, waana kari karaa, zinana waa isaga baqaya. Guurkii koobaad haddaad guursatay oo uu kugu fillaan waayey ood weli taagan tahay zinaan isaga baqaya, kan labaadna kii horuu qaadanayaa xukunkiisa. Oo haddaad kari karto, zinana isaga baqayso, si aadan zina ugu dhicin waa inaad guursato. Waa xaaladda xataa shareecadu fasaxday inuu ninku guursado addoon, markuu ka ilmo dhalo ilmaheedu ilmihii uu ka dhalaya addoommo noqonayaan. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Addoommada guursigooda, ilaan markaad addoonta aada guursato, addoonta ninbaa iskaloo sayid ay u tahay iyo sayid u ah, soo maa? Addoonta markaad guursato, ilmahaad ka dhasho adoo xor ah, ilmuhu hooyadiibuu raacaya, addoon buu noqonaya. Marka xataa ilmahaagu inay addoommo noqdaan nin kale leeyahay oo sidaa shahwadaada zine kaga ilaaliso ayaa dhaanta inaad zine ku dhacdo. Dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayrun lakum baa leeyahay. Marka ninkaa waxaan dhihi lahaa iska guurso. Dumar ogolaada ma jiraan hadduu ka sugayo islaantu inay u ogolaato guurso. Wuxuu u baahan yahay in loo sheego dumar ogolaada ma jiro raggooda u ogolaado guurso. Sababtuna waxa weeye waa waxa Ilaahay ku abuuray oo khayrada ah, waay masayrkaa Ilaahay ku abuuray ayaa diidaya inay ragga u idmaan guurso. Marka ha ka sugin gabadha guursee, iyadana dhaq, ta labaadna guurso, labada reerna isla dhaq, shahwadaadana ilaasho, zine iyo xumaan iska ilaali. Wallahu aclam.